Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda aad kala socon karto qodobada aad ku daawanayso xilligan. Barnaamijkana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuusan talada dalka qaban wuxuu mar kastaba dhihi jiray Puntland waa lama huraan, Puntland la-aanteed go-aan lama gaari karo, haddii la gaarana ma shaqaynayso. 5 sano ayuu Xasan Sheekh ku celcelin jiray waqtigii Farmaajo. Waxaa dadka Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin sababta madaxweynihii Puntland sidaa madaxa ay ugu saarnayd uu si sahlan intuu dhulka u dhigo, kadibna uu maanta xitaa xuquuqdii Puntland uunan ogolayn. Maxaa iska bedelay madaxweynaha? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa qodobkiisa koowaad hadduu Alla idmo. Qodobka labaad ee barnaamijka, isla hadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii Farmaajo waxaa ku jiray in uu kasoo horjeedo in talada dalka koox gaara lagu koobo, islamarkaana wuxuu dhihi jiray waa in la ballaariyaa talooyinka dalka, doorasho la wada ogol yahay, siyaasad la wada ogol yahay waa in lagu shaqeeyaa buu dhihi jiray 24 saac waqtigii Farmaajo. Maanta taladii dalka wuxuu kusoo koobay saaxiibadii iyo familka uu ka dhashay. Markii wax laga weydiino wuxuu leeyahay cid loo joojinaya malaha, waxba laga weydiin maayo, loo joojin maayo iyo kelmada lamida. Odagu shala muu saxnaa mase maanta?
Soo baxdo mid horseeda dadku inay tashadaan, wadatashigu intaas kasii ballaarto, saamilayda siyaasadeed oo dhan oo ay ugu horeeyaan xisbiyada siyaasadda ay, maxaanku idhahdaa, ka wada qayb galaan. Hogaanka dalkana waxaan leenahay ha ka daahinina. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadana waxaan leeyahay ayaguna gogosha waa bilow fiican, waana bilowdeen, waddo saxaad bilowdeen, ballaariya, ha isku ekaynina. Haddii dowladda qaybaheeda kala duwan tahay ugu yeera, hadday tahay saamilayda siyaasadeed oo kale xisbiyada ay kamid yihiin ugu yeera, bulshada rayidka ay kamid tahay ugu yeera, waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan ugu yeera, si un looga tashada.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kugula soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Federaalkii gacan laguma hayo oo maanta Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyadu heshiis ma aha. Xasan Sheekh iyo shacabkii Soomaaliyeedna heshiis ma aha. Faa'iida darrada ay leedahay in aad talada dalka isku soo koobto horta waa noocaas. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa Xasan Sheekha jecel inuu keligii talada dalka haysto, saaxiibadii keliya ay talada dalka la qaybsadaan, ummadda kalena aan waxba u ogolayn, meesha uu dalka dhigay waa markhaati madoonta, waan u wada jeednaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan, soo dhawaada. Xilligii Farmaajo uu joogay 5-tii sano, Xasan Sheekh wuxuu dhihi jiray Puntland lagama maarmo, Puntland la-aanteed wax ma shaqaynayaan, Puntland hadday maqan tahay waxba kama jiraan, doorasho lama qaban karo Puntland la-aanteed, doorasho ma qabsoomayso Puntland la-aanteed, tala aan Puntland aynan ku jirin federaal ka shaqayn mayso, dowladda Farmaajo waa qaldan tahay. Mar kasta reer Puntland uu gaashaan u ahaa, xitaa dholatuskiisii siyaasadeed Garow ku qaban jiray. Hadalkayga been maaha, markhaati ma doonto idinkoo dhan og. Doodaha siyaasadda Xasan Sheekh Garow waa lagu qaban jiray. Mar kastuu hadlana Puntland u heli jiray. Maantana wuxuu leeyahay Puntland loo joojin maayo, Puntland shaqo kuma laha, waxba lagu weydiin maayo, waa laga soconayaa. Marka bal isqabadsiiya siduu ahaa iyo maanta siduu yahay. Ma Puntland isbedeshay? Ma Puntland ayaanan ahayn meeshii hore? Puntland waa meesheedii hore. Garow miyaynan ahayn meeshuu dhoolatuska siyaasadeed kusoo bandhigi jiray? Haa. Madaxweynihii miyuusan Siciid Deni ahayn? Haa. Siciid baa weli jooga. Xilligii Farmaajada Siciid Deni iyo asagaba waa la isleefleefayay. Maantana waad ujeedaan xaaladdu meesha ay marayso. Macnaheedu muxuu yahay? Aniga iyo Siciid Deni aa isku dhacnay, sidaa darteed Puntland iyo Siciid Deni waan isla xoray. Marka horta ogaada, Xasan Sheekh siyaasi ma aha. Qaladkiisa maanta iyo cidda uu colaadinayo 16 jirka Soomaaliga uu fahmaya. Maxaa yeelay odagu siyaasi ma ah, nasiibka u hiiliya mooyaane. War wallahi muusan siyaasi ahayn. Xaqiiqada dhabta habdhaqankiisaad ka fahmi kartaa. Siyaasigu waa inuu lahaadaa aragti dheer, waa inuu lahaadaa maskax meel fog ah. Markaa kadib ayuu siyaasigu noqon karaa mid markaa wax ku oola. Laakiin siyaasi maanta afkiisa iyo dhegtiisana ay ismaqal suurtagal maaha. Aan aragno meesha ay ku dambayso jacaylkii Puntland loo qabay iyo natiijo darrada kasoo dhalatayba.
Waayahay, wuxuu dhihi jiray xilligii Farmaajo sidoo kale, talada dalka koox gaaraa lagu soo koobay, ogolaan mayno in dad gaara ay talada dalka kusoo ururto, dowladnimo ku shaqayn mayso, waa in dadka Soomaaliyeed ay ka dhidhiyaan. Madaxweynihii 5-tii sane lasoo dhaafay annaga nooga sheekeyn jiray in talada dalka aan saaxiibo gaara lagu soo koobi karin, hadda wuxuu ku leeyahay cid aan saaxiibaday ahayn wadani ma aha, haye, muwaadin ma aha, haye, qiimo ma laha haddaadan ka tirsanayn aniga kooxdayda, saaxiibaday. Ummaddii oo dhan hadda Damujidiid oo kasoo xushay, dalkii oo dhanba Damujidiid. Xasan Sheekh saaxiibkiis ma tahay? Haa, waxbaad helaysaa. Aaway natiijadii marka? Wixii naloo sheegaya 5-tii sane lasoo dhaafay halkee bay ka baxeen? Ummaddu inay wax ogaato, wax fahamto waa lama huraan. Marka horta meeshaas ka ogaada, odagu xusuusna male, siyaasi fiiro dheerna ma aha, oo maanta wixii uu shalay yiri xitaa waa iloobayaa. Dadka Soomaaliyada maanta qaladkiisa oo dhan u wada jeeda. Ma xuma marka, ama saaxiibada kusoo koob ama talada kaligaa hayso, annagu dood maba qabnaba, laakiin waxaan isweydiinaynaa natiijadii laga helay, natiijadii saaxiibaday laga faa'iidayaan rabnaa inaan ogaano. Marka maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday? Maxaynu ka faa'iidnay? Saaxiibadayaa muhiima. Maxaan ka faa'iidnay? Waxaan ka faa'iidnay dagaal sukeeye, waxaan ka faa'iidnay burbur qaran, waxaan ka faa'iidnay dowladdii oo awalba Muqdisho keliya ku ekayd in dadkii Muqdisho ay qaati ka taagan yihiin. Maanta Xasan Sheekh shacabkii Soomaaliyeed gacan kuma hayo oo Ilaahay u ogyahay. Hawiyaa ugu dambeeye waa kaa Hawiye soo u silcinaya, waad ujeedaan. Hawiye ayaa ugu dambeeyey, waa kuwa lagu silcinayo magaalada Muqdisho. Daaradu waa isdeeyeen, Digil iyo Maliflaha sheegin, dirtii waa ka guurtay. Odagu waxaa markii horeba kusoo haray Hawiye haaf ah, Habargidir iyo Abgaal. Odayga ku taageerayey, odagu waa Hiraab ku taageerayay oo isaga filcayay ama ficil ahaan uga soo horjeeday kuwa kale Hawiye. Waxay lahaayeen odagu waa Hiraab, Mursado wax ma oga, odagu waa Hiraab, odagu waa Hiraab, Xawaadlaha loo joojin maayo, odagu waa Hiraab. Hiraabkii ayuu haddana gabay. Maanta Habargidir iyo Abgaal soo u silciyey, wallahi inuusan Soomaalida kale xitaa u silcin. Waa taa marka natiijo xumada. Natiijo xumada lagu sheegayo horta waa taas. Maanta Abgaal lama hayo, Habargidir lama hayo, Xawaadlo lama hayo, Mursado lama hayo, Shiiqaal lama hayo, Dudublo lama hayo, Baadicaddo lama hayo, Gaaljecel lama hayo, Hawiye lama hayo. Waa micnaheeda Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Meliflana warkood badaa. Marka bal natiijo xumada saaxiibaday ummadda Soomaaliyeed horta meeshaasay ka fahmi kartaa. Qofka maanta yidhaahda kaligayaan talina, aniga kaligayaa natiijo gaara, aniga kaligayaa go-aanka iskale, aniga mooyaane qof kale oo talada ila qaadan kara ma jiro, qofkii hadla waa Shabaab ama waa Shabaab kalkaal ama waa qof aan horumarka dalka ogolayn, meeshay kusoo biyo shubanayso waa halkee? Meeshaan maanta taagannahay, halka aan maanta taagannahay ayay kusoo biyo shubanaysaa. Waana natiijo xumo, waana taariikh xumo, waana midda maanta taagan. Waayo ummaddii o dhan waa lala dagaalay, qof maanta u fuyow ma jiro. Soomaalidii oo dhan maanta meel Xasan Sheekh Maxamuud laga taageerayo iima muuqato, marka laga reebo kooxda xoogaa sandareerada yar ku haysta, qandaraaska yar ku haysta, xoogaa dhaqaalaha ka samaynaya. Bilo kadibna kuwa maanta beenta u sheegaya ee godka u horseedaya odaga inuu ku dhaco, isla kuwaasa kasoo horjeesan doona. Waa la yaqaanaa keligii taliya meesha u dambayso, waana la yaqaanaa talaxumada meeshay kusoo biyo shubato. Wixii kusoo kordhaa marxaladahaasi taagana, insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.